Saabir, soo dhawow. Waxaan kula yeelanaynaa waraysiga tartanka jagada agaasimaha TV-ga Wanaag. Su-aasha u horeysa ayaan ku weydiinayaa: maxay tahay waxaad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa haddii aad ku guulaysato jagadan TV-ga?
Waa mahadsantahay, mudane. Mudanayaal imarow, anigu waxaan markhaati ka ahay oo aan ogahay in telefishinkan ay soo martay caqabado maamul xumo muddooyinkii dambe. Anigoo kaashanaya khibradeyda warbaahinta iyo sidoo kale mid aan ka dhaxlay isla telefishinkan, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan dhiso istaraatiijiyad shaqo oo ay qodobadan saldhig u yihiin: tayeynta iyo sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha si loo helo barnaamijyo iyo warar tayo leh, horumarinta hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada telefishinka, dhowrista xuquuqda iyo dhiirigelinta shaqaalaha, iyo sidoo kale tayeynta qalabka iyo xoojinta wada shaqeynta.
Okay, Saabir, ma jirtaa caqabad shaqo oo aad xalisay inta aad shaqaynaysay?
Haa marug, way jirtaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor telefishinka anoo ku cusub in gabar editor ah iyo gabar wariye ah markaas agteeda ay ku doodeen, ayagoo markaad haddaad dhegeysatid labada gabarba ay ku doodayaan wax gar ah. Mid ka mid ah shaqada way ku cusbeed sii sheegaysay, waxayna sheegtay in barnaamijka ay waqti badan soo gelisay, halka midda kale oo editorka ay tiri barnaamijka waqtigiisa uu kasoo daahay oo ma kuu samayn karo. Cabaaraan dhegeystay, wuu adkeysan waayey. Markii dambena wuu usoo istaagay, waxaana sameeyey keenana ku hagaajinaya.
Thank you.
Walaashii, waan dareemi karaa dhammaan qaladaadka aad tabanaysid, laakiin ma tixgelin weysid gabadha maskiinta ah shaqada ku cusub haddii maanta caqabad aad ku noqotid inay shaqadeeda ku weyn karto? Mise ku farxaysaa qof dumar ah sidaadoo kale laga yaaba inay family ku biilayso mishaarka inta ka qaadato inaad bariiskeeda carro ku shubtid? Ma ku farxay?
Kuma faraxsani. Aadaan ooga xumaa wax meesha ka dhacay. Abo xoogaa arrimo family ay ku furnaa.
Okay, hadda kadib waxaan kugula talinaa qofkaa la shaqaynaysid inaad ogaatid xaaladihiis rasmiga aa wareysatid, ilaan dhammaanteen waxaan intuu joogin inaan shaqaysano waa bilis aan isku naxariisano.
Hay.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Mudane Saabir, waad mahadsan tahay. Waraysigan halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad ku guulaysato jagadan, waan kula soo xiriiri doonaa. Soo dhawow.
Aad aa mahadsantihiin.